Guddoomiyaha SONSA, mas-uuliyiinta kale ee halkan nala joogta, culimaadudiinka, odayaasha dhaqanka, salaadiinta, ogaasyada, maamulka SONSA ee cusub, maamuladii hore oo guddoomiyaashii hore nala joogaan, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada, dhammaan qeybaha bulshada iyo bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guddoomiyaha SONSA oo nagu casuumiyey xafladdan muhiimka ah, ujeedaduna ay tahay in sidii loo xoojin lahaa doorka bulshada rayidka ah, islamarkaana maanta aan u jeedno sida aasaasayaashii ururada bulshada rayidka oo halkan nala joogaan, oo Shirwac iyo Doctoresa Habiiba ay ka mid yihiin, in mirahoodii ay tahay in dalladii ay weli sii socoto, taagan tahay, bulshadii u adeegayso, islamarkaana ayagoo weliba duruufo aad iyo aad u adag kusoo shaqeeyay. Taas horta waa wax aad iyo aad loo mahdiyo. Bulshadan ay ogaato waxa keliya wax lagu noqon karo waxaa waaye dalladaha ama hay-adaha ama institutionada aan samaysano inay noqdaan kuwo waara oo jira oo socda, aysan shaksi noqonin. Shaksigu waa imaan karaa, waa bixi karaa, laakiin muxuu ahaa in hay-aduhu iyo dhismahooda ay muhiim tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Diini oo runtii isagana si sharaf iyo karaamo ku jirto mas-uuliyaddii ugu wareejiyey mas-uuliyiinta cusub, tan oo na tusaysa biseylka ururada bulshada oo ay weli haddana sii wada shaqeynayaan, islamarkaana hadda halkan uu ku ballan qaaday sida uu diyaarka ugu yahay inuu doorkii uu awalba u hayay dalladda iyo bulshada Soomaaliyeedba uu haddana diyaar u yahay inuu sii wado. Ummad walbana iyo dal walba horumar kastuu gaaro wuxuu ku xiran yahay horumarka bulshada rayidka ee runtii ku tallaabsadaan. Bulsho rayidna haddaysan is abaabulin, organisation samaysanin, ayagana waa adkaanaysaa sii joogteynta in hore loo sii wado. Midda kale iyadana muhiimka waxay tahay bulshada rayidku mar walba waxay u taagan yihiin waa sidii bulshadaas u horumari lahayd, caqabad kastoo jirto looga bixi lahaa, xal kastana looga gaari lahaa caqabad kastoo soo wajahda. Taasna waxay ku imaan kartaa waa iyagoo is abaabula. Walow maanta ay hadda haweenkii iyo dumarka halkan ku yar yihiin, haddana waxaan rajeynaa bulshada lafdhabarka inay tahay haweenka, oo aad ka dareemaysaan maanta intayna halkan soo istaagtay Maryan ayaa ugu shidneed oo runtii muxuu ahaa gubaabo iyo halkan kasoo gudbisay. Marka waa dareemi kartaan doorka haweenka ay ku leeyihiin wacyigelinta bulshada. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay in SONSA halkan madaxdii dhaqanka ayagana nala joogaan, lagu casuumay, la fahmay doorka dhaqanka inuu muhiim yahay, la-aantoodna aysan suuragal noqoteen, hadday noqoto dib u heshiisiintii, hadday noqoto bulshada dhexgalkeedii. Waxaa kaloo iyadana mahadle in culimmadii ay nala joogaan ayagana, oo qeybaha ayagana muhiimka ah bulshada ay yihiin. Runtii annaga maamulka gobolka Banaadir aada iyo aada usoo dhaweyneynaa bulsho rayid ah oo nadiif ah oo caafimaad qabta oo abaabulan. Waxaan dareemeynaa inay wax weyn ka tari karto horumarka caasimadda. Sidaas daraaddeed waa muhim in bulshada rayidku ay noqoto mid isla xisaabtan dhexdeedana ka dhacdo, la xisaabtanto hay-adaha iyo dowladda jiro, iyadoo si wanaagsan oo sharaf ku jirto oo constructive ah loo wada xisaabtamayo, isla markaana doodaha la qabanayo aysan kulligeed wada siyaasad noqonina, bulshada horumarkeeda iyo caqabadaha nahay sida looga bixi lahaa. Waxay u baahan yihiin daraasado laga sameeyo, waxay u baahan yihiin culimmadii iyo madaxda dhaqanka iyo la iswareysto.
Haweenkii iyo dhalinyaradii laga hadlo doorkooda. Arrimahaas oo dhan markay isbiirsadaan ayaa waxaan helaynaa bulsho caafimaad qabta, waxaan helaynaa dallado u istaaga arrimahaas bulshada. Haddana maamulka inaad sii daadejisaan runtii waa wax aad iyo aada muhiim u ah. Annagana taas waa soo dhaweyneynaa. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale gobolka Banaadirna inaad iyadana dallad u sameyn doontaan, degmooyinkii, xaafadihii, barnaamijyada annagaa wadna dariseynta oo bulshadii iyo hay'adihii amniga iyo maamuladii degmooyinkaba ay wada falgelayaan. Iyadana muhiim waxay u tahay bulshada rayidka, la'aanteed ma socon karaan. Marka arrimahaas oo dhan waxay u yihiin lafdhabar horumarka bulshada. Sidoo kale arrimaha waxbarashada oo runtii muddadii burburka jiray dad u istaagay, maantana muxuu ahaa ay 50 ka badan jaamacadood ee magaalada Muqdisho keliya ka jiraan. Waxa haddana laga rabo waxay tahay marxaladihii waa lagu soo gudbay, heerka la gaaray, seen u tayeynaa waxbarashada, sideen regulation loogu sameeyaa arrimihii caafimaadka, maxaa bulshada u dan ah in meel walba isbitaal laga furo oon tayo lahayn, farmashiyo walba la furo tayo lahayn. Waa wax bulshadii dhinacna u baahan tahay oo adeeg waa la rabaa, laakiin dhinacii kale haddaan la tayeynin oo qualitygooda laga fikirin, hadhow bulshadii bay dhibaato u geynaan. Marka waxaa laga raba waxay tahay bulshada rayidka daraasado oo arrimahaas ku saabsanna inay ka shaqeeyaan. Waan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay SONSA iyo hay'addaba inaad noqotaan kuwo isku duuban, kuwo si hay'adnimo u shaqeeya, oo runtii odayaashii iyo ama aasaasiyaashiiba hadday weli idinla joogaan waa dad nasiib badanaad tihiin. Marka ayagana marjac inay noqdaan oo mar walba wixii meeshaas qaldamana lagu saxo, horumarna lagu gaaro, layskulana xisaabtamo. Marka waxaan idiin rajaynaynaa kheyr. Annagana maamul gobol Banaadir haddaan nagu tashanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.